Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, ayaa maanta kulan ballaadhan kula qaatay xafiiskiisii wafdi ka socda hay-adaha UN-ka ee Qaramada Midoobey ee ka shaqeeya guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaas oo ahaa dardargelinta shaqooyinka iyo waxqabadka bini-aadanimada ay ka mid ahaayeen hay-adda Anlight oo qeyb ka ah hay-adda bahwadaagta ay yihiin ee UN-ka. Waxaana kulankaasi guddoomiyaha gobolka Sool ku weheliyey barasaabka gobolka Xaysimo, Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir, iyo weliba duwaha hay-adda barakacayaasha ee gobolka Sool, Marwe Maryan Cabdulaahi Warsame. Kulankaasoo lagu naaqishay sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha barakacayaasha kaamamkooda ay ku yaala deegaanada kala duwan ee gobolka Sool, ayaa mas-uuliyiinta hay-addaasi ka socday ay dhankooda sida wanaagsan ugu qaabilay barasaabka gobolka Sool iyo weliba dhammaan mas-uuliyiinta kala qayb gashay kulankaasi. Waxayna sheegeen sida ugu dhaqsaha badan leh ay wax uga qaban doonaan arrimaha bini-aadanimada ee guud ahaanba gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland,